Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay wehelinayaan wasiiro, taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Ototo oo dib loo dhisay. Xarunta oo waayihii dambe ku shaqeynaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa dib loogu wareejinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay ugu howlgalaan adeegyada gurmadka degdega ah. Xarunta Ototo ayaa dib loo dayactiray kadib markii xarakada Al-Shabaab ee bishii Julaay 2018 ay ka fuliyeen weerar. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale maanta dhagax dhigay dib u dhiska xerada Sheelare ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed oo ah ciidan ka hortaga rabshadaha kana howlgala xuduudaha dalka iyaga oo la falgelaya ciidanka xooga dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa munaasabada sanad guurada 75aad ee aasaaska booliska Soomaaliyeed
Doono meel kasta ay burburshaan ama ay soo ataagaan, saan isi ka fiican aan u dhisayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Har habeen waxaan u taagannahay in cadowga la difaaco. Sidaa ula socod, difaac badanaa la sameeyey weerarkan kadib, meelo badana ka difaacnay, waa burburinay. Saxafiga ugu dambeysay markay soo weerareen, shan ayaga ka minteen gudaha galaan ala dilay. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa sameynaa. Waxaan diyaar unahay har habeenaan dhiiggeynu horeynaa inaan ka difaacna cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kaste. Waxaan tusaale u tahay wasaaraddan maanta way burburiyeen, sidii si ka fiican aan u dhisin. Waxaan diyaar u nahay in mar kasta aan xoojino, aanan difaacno hadduu Ilaah.
Awoodo wuxu uu gudaha xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye dhigay ubaxa lagu xasuusanayo shuhadadii ciidanka booliska ee dhiigooda u huray qarannimada Soomaaliya. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.